Badan oo runtii xabsiyada dhibaato badan loogu geysta ayaa halkan caawa ballan ku leh inaan ka dhageysano dhibaatooyinkii badnaa ee xabsiyada kala kulmeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gabadha xiran in la soo dayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada ayaa caawa dhegeysanaynaa, ayaga ayaana fursadda siinaya inay hadlaan, waana dhegeysan doonaa insha Allah.
Maanta maxkamadda gobolka Banaadir oo Sacdiye la horgeeyey, waxaa la yidhi eeddii waxay dib ugu celisay xafiiska xeerlaalinta inay faahfaahin buuxda ay keenaan. See idinkula muuqataa?
Runtii wax laga xumaado waaye waxa gabadha Sacdiyaha ku dhacay, leanna eedba ma lahan. Marka eed loo waayaa, eeda loo raadinayaa. Waxaan rajaynayaa inay xorriyaddeeda hesho gabadha Soomaaliyeed oo lagu haysto uun maxay hebel wax ooga sheegtay.
Maanta fadhigii dabcan Sacdi Bajaaj waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah laba qodob aa lagu eedeeyey oo ah kicin bulsho iyo inay wax ka sheegtay hay'ada dowladeed. Dabcan arrintaas ka waran?
Gabadhaas waxaa lagu haystaa madaxweynuhu waxaan rabaa inaan u noolaado si gabadhaada u nooshahay. Eed kaloo loo haysta malaha. Madaxweynaha waxaan rajaynaynaa marka Sacdiyo inuu u soo daayo, leanna waxay u baahan tahay inay u noolaato, u faraxsanaato sidii gabadhiisu u nooshay.
Sheegayaan in banaanbaxa 4-ta Juun dowladdu ay aad idin kala macaamilayso inaad baajisaan. Maxaa ka jira?
Waa arkaynaa, laakiin annaga mudaaraadka 4-ta bisha waa qabanaynaa, waana xaq dastuuriya, bannaankaan usoo wada bixaynaa.
Haddii dowladdu hor istaagto, maxaa samaynaysaa?
Dowladda hadday hor istaagto, xaq dastuuriya hor istaagto, ayadaa laga rabaa inay ka jawaabto.
Banaanbixii ugu dambeeyey meel aan sidaas kaga fogeyn guriga madaxweyne Shariif ka dhacay, rabshaduu sababay, laba ciidan iska hor yimaaday. Ma taa oo kaleetaa doonaysaan?
Annaga qori ma wadano, ciidanna ma wadano, boor iyo cod inaan wadanaa. Waxaan la soo istaagi doonnaa waddada. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay soo baxaan si looga hortago si midaysan dulmiga magaalada ka jiro.
Inaa shacabka hogaamiso.